الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka u horeyso, madaxweynayaashii hore oo Madaxweyne Cali Mahdi ugu horeeyay, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraheenni hore Profesor Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaheena Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdullaahi Waare Cabdi Waare, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, xildhibaanada golaha wasiirada reer ka fadhiyo, wasiirka amniga Ducaale Cismaan Daalo, xildhibaanada labada aqal, duubabka ma hilmaamin, duubabka oo imaamka ugu horeeyo, iyo dhammaan bulshaweynta beesha ee meeshaan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan rabaa inaan maaragtay idin idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa anoo magaciina ku hadlaayo inaan u mahad celiyo walaalihii ka shaqeeyey fadhigan quruxda badan leh, wanaagga badan leh, oo in bilo ah u soo tabliiqinaya siday hadda noo sheegeen sida uu ka dhici lahaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha qurbaha joogo oo maalin walba soo warramayey, soo qaylinayey, soo tabantaabayey, ganacsatada ka qayb qaadatay iyo qof walba oo jeclaa shirkaani inuu si mabsuuda uu ku dhaco oo wanaaga oo maamuus uu ku dhaco maaragtay. Waa uga mahad celinaa mu'asasada Macalin Nuur, Khaliif Cabdiqaadir iyo intii kaleoo ka soo qayb gashay gogashaa sharafta loo dhigtay, dhammaantood waa u mahad celinaa. Marka waxaan u malaynaa haddaan u soo noqdo shirka ajandihiisa iyo waxyaabihii laga rabay iyo danihii laga lahaa inuu walaalkeen brofesoorka noo sheegay, waxaan u baahannahay in dadku ay markuu dhibku bato xiskooday kulmiyaan, xooggooday kulmiyaan, taladooday kulmiyaan, inuu shirkan u noqdo albaab bilaaw ah oo ka shaqeeyo midnimada iyo horusocodka iyo horumarinta dhammaan beelaha beesha meesha degan, degaanada ay degantahoo dhan. Waxaan rabaa maaragtay inaan idhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, quruxda aad tilmaantay oo magaalooyinkaas aad ku tilmaantay raalli kama nihin, qaabka aad tilmaantayna kuma qanacsanin. Waxaa isugu nimidna waxay tahay in arrintaas aan wax ka bedelna haddii Ilaah yaraa subxaana wa tacaala. Waxaa arrintaas aan wax uga bedelaynana waa kulanka noocan ah iyo go'aanada muhiimka ah ee ka soo bixi doono oo dhammaanteen aan rabno inaan ka wada shaqayno. Waa inay jirtaa, sida uu sheegay walaalkeen Goboratoore Cumar, waxa dhammaanteen aan ilaalihayn waa inay jirtaa. Nin hadda kursi ku fadhiyo oo waxaayo, mid hadda raadinaayo iyo mid wax soo qabtayba, waxaan ilaalinayna waa inay jirtaa. Waxaan rabaa inaan qodobadii iyo muhiimaddii laga hadlayay mid ka mida si gaar ah u emphasize gareeyo, oo ah in maamul goboleed loo dhiso gobolkani Banaadir. Waa inuu noqdaa waxa uga horeeya ajandaha meeshaan ka soo baxayo. Soomaaliya gobolladeeda oo dhan, qowmiyaadka qabiiladeeda oo dhan iyo meel walbay joogaan maamul goboleedyo ay leeyihiin oo ay fiirsadaan ayaa ay leeyihiin. Sax waaye, gobolka Banaadir Soomaaliya o dhan aa degan, laakiin dadka la raba inay lead ka qaataan oo xaqa gobolkaani soo dhiciyaan oo ay raadiyaan oo ay bannaanka ku istaagaan idinka waay. Waa run, gobolka Banaadir waa caasimadda Soomaaliya, caasimadda Soomaaliyana waa maraayadda Soomaaliya. Maraayadda Soomaaliya oo dhan laga fiirsanayay oo ma laga arkaayay xaalka Soomaaliya waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa inaan u dhaqaaqnaa inuu helo xuquuqda ka maqan uu raadinayo, oo ugu horeyso inay isdoortaan, maamulkooda subsadaan, maamul goboleed ay helaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirto, maalin ay Soomaali oo dhan ugu heelan tahay in gobolkaani uu helo xuquuqdiisana ma jirto. Haddii ay tahay qaar oo xukun hayo, qaar mucaarad ah, gobol haddii ay tahay, meel walbo ay tahay, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan maanta waxa ay dareensan yihiin gobolkaani Banaadir inay jirto xuquuq ka maqan oo qof walba inuu raadiyo rabo lana siiyo.
Anigoo magaciina ku hadlayana, waxaan rabaa maanta meeshan inaan aan codsi uga diro oo u sheego Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baarlamaanka golaha shacabka wuxuu ansixiyey 13 xubnood oo ku matalaya gobolka Banaadir aqalka sare. Xeer uu ahaa, sharci uu ahaa, 2 asbuuc, madaxweyne, adiga agtaada ayuu yaallaa sharcigaasi. Waxa uu sugayay waxa ay tahay inaad saxiixdo keliya. Guddi annaga xildhibaanadu ay leeyihiin oo qaarkood halkan ay fadhiyaan oo ku yimidne, madaxweynuhu waxaad ku tiri intaanan Dhuusamareeb aadinaan saxiixa doonaa. Ilaa iyo hadda ma hayno. Waxaan umalayn rajaynaya inaad saxiixday. Haddaadan weli saxiixinne, madaxweynuhu, sharcigaasi shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo ku matalaya golaha shacabka ayaa ansixiyey, si aqlabiyad lagu ansixiyey, oo gobolkan inuu ku yeesho aqalka sare lasoo dhisi doono matalaa 13 xubnooda. Adiga saxiixaaga ayaa maanta u dhiman. Waxaan rajaynaynaa inaan saxiixaasi, madaxweynuhu, aan kaa helna haddii Ilaah yidhaah. Waa xasuusin keliya middaasi. Waxaan rabaa, raalli ah, waxaan rabaa inaan usoo laabto xaaladda siyaasadeed maanta la maraayo. Waxaan u malaynaa markii warkii lagu qoray in la rabo siyaasadda inaan ka hadlo. Marka waxaan rabaa, Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad aad u dhib badan oo xaraj ah. Waxaad ogtihiin xukuumad inay dhacday oo kalsoonidii lagala laabtay, si isxiqaana weliba looga qaaday. Haddana la sugaayo xukuumad kale in la dhiso. Muddaxileedka hay'adaha dastuuriga ah oo golaha shacabka iyo aqalka sare iyo madaxweynaha ugu horreeyaanne, wakhtigoodii waxaad moodaa inuu aad u soo dhowaanayo, uu dhammaanayo, oo golaha shacabkan uu ka egyahay 27-da Disembar oo sanadkan, madaxweynahan ay ugu eg tahay Febraayo 7-deedii. Soomaaliya dhibaato badan ay soo martay. 20-kii sano ee lasoo dhaafay shan madaxweyne ayay yeelatay. Duruufaha hadda la maraayo duruufo ka adagna way soo martay. Haddana mar walba dadka Soomaaliyeed waxay suubinayeen doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacday ka shaqaynayeen. Waxaad ogtihiin Madaxweyne Sheekh Shariif 2012-kii marxalad ka adag ma jirin oo Soomaaliya laga bixinayo kumeelgaarnimada, oo dhulka qaarkiis ay haysteen nimankan oo nabadiidka ah oo ka soo horjeeda xukun maaragtay dowladnimada. Haddana duruufta noocaas u adag ayaa waxaa lagu qabtay doorasho lagu qabtay. Waxaa ogtihiin 2016-kii iyadoo sidoo kale ah in doorasho lagu qabto wakhtigeeda iyadoo duruufo adag la maraayo. Duruufaha maanta la maraayo kama adka kamana dhib badna duruufahaasi lasoo sheegay oo dhan. Waxaan rabnaa golayaasha oo maaragtay waddanka u dhisan, hadday tahay golaha shacabka iyo golaha aqalka sarabo, baarlamaan walba markuu wakhtigiisa dhammaanayo wuxuu jeclaa inuu wakhti ku darsado oo iska sii joogo hal sano ama waxuu sii joogo. Golaha shacabka aniga aan ka tirsanahay iyo aqalka sare iyo madaxweynaha, waxaan rabnaa dadka meeshaan joogo, gobolkan degan, oo maanta dadkooda ugu badan oo cashuuraha bixinaya ah, oo wiilashooda ku dhimanaya ah, dowladnimada raadinaya ah, iyagoo raggaasi meesha fadhiyo ay rabaan inay sii joogaan, ayaa la yidhi ma joogi kartiin. Qof asaga maanta joogaayo ma jirto haddaana Soomaali isku raacin. Waxa aan codsaneynana ma ahan wax mustaxiil ah, wax dhibaato ah ma ahan, colaad ma ahan. Waxa aan codsanayna waxay tahay dastuurkii iyo sharcigii noo yiilay oo xadidaayey golayaashana xadidayay wakhtigoodii, madaxweynahana xadidayay wakhtigiisii, aan ilaalino. Asagaasaana wada deeqo, qof walboo Soomaaliya deeqo, nabadda Soomaaliyana deeqo. Waxaan rabaa meesha inaan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal, xildhibaanada labada aqal ee saaxiibaday ah oo habeen dhaweed cashuur noo suubiyey guddoomiyaha gobolka, aniga ii soo jeediyey in haddii ra-iisul wasaare la suubinaayo aan ayaga aan noqdo ninka ku matelayo halkaasi. Aadaan uga mahad celinaa, kalsoonida isiina kuga mahad celinaa. Laakiin waxaan rabaa xukuumad kastoo timaada, xataa haddii Cabdiqaadir Cusub ra-iisul wasaare uu ka yahay, waxaan rabaa mandate-ka hadda yaallo inay doorashada ku qabato.
Qofkoo doona ha noqdo, ruuxii la doona ha la keeno, Cabdiqaadir Cusub la ahaada hadduu doono. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo deganaanshaha iyo horuma socodka iyo siyaasadda waddankaana ay ku soo jirto. Waxaan rabnaa inay noqoto xukuumad 5 bilood jirta, laakiin ka shaqaynaysa inay doorashadii wakhtigeeda ay ku dhacdo. Taasna waxaan rabaa maaragtay inaan uga mahad celiyo saaxiibaday oo arrintaasi dhahay, laakiin waxay rabta ha noqoto, dego kasto iyo masab kasto oo shacabkan Soomaalida aan wax ugu qabanayo oo dadkeena wax ugu qabanaayona mar walba diyaaraan u ahay, laakiin ma noqonayso jego igu kalifi karta ama ruux kastoo la keena ku kalifi karta in dastuurka la jebiyo, nidaamka la jebiyo, wax walba la khilaafo haddii ilaa yidhaahdo. Waana idinkaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.